Mustaqbal wanaagsan baan anigu idiin rajaynayaa iyo inaad suuqii shaqada aydaan ka hadhin insha Allah, maadaama tihiin dad xirfadlayaala oo heerka labaad ee dawaarka xarumaha sharafta leh Havoyoco iyo Gaafo ay kusoo tabceen.
Duniduna maanta waa digital. Waxa weeyaan mobilkaas wax walba lagala socdaa. Haddii aad dhar tayo leh iyo ganacsi mataqaanaa tayo leh la timaado, halkaa joogta lagugu imanaya. Marka runtii waxaad u aragtaan in fursadda laysiiya tahay fursad dahabiya.
Maanta waxaan aaminsanahay ardaydii businesska loo sameeyey idinkaaba ka fursad wanaagsan, sababtoo uga fursad wanaagsantihiin.
Raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhammaantiin. Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh maanta halkan inagoo nabadgeliye iyo nimcaba ku jirna isugu keenay farxaddan. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa waalidka sharafta leh, marka labaadna waxaan soo dhaweynayaa dhallinyarada xarumaha hay-adda Havoyoco iyo ka baxay xarunta hay-adda Gaafo oo sanadkan dhexdiisii qalin jebiyey, kana mid ahaa baha u tartamay ganacsiga iyo maxay xirfadaha ay kusoo tartameen, laakiin aan markii hore fursaddaa helin. Ujeeddada barnaamijkeennan haddaan si kooban u sheego ama idinku soo dhaweeyo, maanta halkan waxaan isku nimid innaga iyo madaxda dowladda, wasaaradaha shaqada iyo wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda FCA. Waxay maanta halkan idinku yeedheen inaynu la qaybsanno dhallinyaradeenna farxadda iyo raynraynta iyo barwaaqada. Oo maxay tahay? Waxay tahay dhallinyaradii maadaama fursaddii hore aynay ku guuleysan, hay-adda FCA waxay siisay fursad labaad bay siisay, taasoo ah bal qofku inuu iskii keligii uu shaqaysan karayo insha Allah. Waxaana laga caawin doonaa insha Allah qalabkii uu ku shaqogeli lahaa. Maanta waa farxad weyn. Maxaad u sacbin weydeen? Maxaad u farxi weydeen? Aad baan anaguna FC ahaan ugu faraxsannahay arrintaasi, waananu idinla qaybsanaa dareenka farxadda leh. Dhallinyaradana waxaan uga mahad celinaa maalmahan u dambeeyey tababar ganacsi baa loo waday labadii cisho u dambeeyey. Waxaanu aada noo soo jiitay intooda badan 70% markaanu qiyaasnay inay yihiin dad shaqaysta oo suuqa shaqada ku jiraba, ama keligii ha shaqaysto ama cid ha u shaqeeyo ama cid kale waxa baro. Taasina farxad weyn bay runtii noo tahay, waanu ku faraxsannahay. Waxaan usoo istaagay un halkan inaan idiin mahadnaqo, barnaamijkan weyn ee ballaadhan idinku soo dhaweeyo. Kolley madaxdii kale FCA baa joogta oo wixii warbixin dheeraada iyo barnaamijka inaga siin doonta insha Allah. Mar kale waan idinku soo dhaweynayaa. Dee maanta farxadda aynu ka wada qayb qaadano. Dhammaantiinba waad guulaysateen, waanaad guulaysanaysaan. Mustaqbal wanaagsan baan anigu idiin rajaynayaa iyo inaad suuqii shaqada aydaan ka hadhin insha Allah, maadaama tihiin dad xirfadlayaala oo heerka labaad ee dawaarka xarumaha sharafta leh Havoyoco iyo Gaafo ay kusoo tabceen. Dowladdeena Jamhuuriyadda Somalilandna ay garab taagnayd had iyo jeer oo ay la socotay casharada ay dhigaan iyo tayada waxbarashada iyo xarumaha tayadooda iyo waxaasoo dhanba. Dowladdana waan uga mahadnaqaynaa. Qaybta shaqa abuurka iyaduna mar walba la socota, agaasimaheediina la joogana waanu u mahadnaqaynaa. Dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeennan, xafladeennan, kulankeennan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh, Allaha inagoo caafimaad qabnaa halkan isugu keenay, runtiina u dabaaldegaynaa maanta guul weyn oo ah in 25 arday loo abuurayo shaqo abuur. Taas baa runtii aanu Ilahay ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale haddii aanu nahay hay-adda Havoyoco, run ahaantii waxaa farxad weyn maanta noo ah inaanu qayb ka noqonno guushan taariikhiga ah, waayo run ahaantii maanta keliya uma dabaaldegayno tababar, waxaan u dabaaldegaynaa arrin ka weyn oo ah in shaqo la abuuro. Si aan la soconno, waddankeena Somaliland shaqo la'aantu runtii aad iyo aad bay baahsan tahay. Waxaa la yidhahdaa 75% dhalinyaradu shaqo ma hayaan. Sidaa daraaddeed FCA iyo Havoyoco iyo Gaafo 4tii sano ugu dambeeyeyba waxay runtii ku howlanaayeen sidii dhallinyaradiina shaqo loogu abuuri lahaa. Shalay bay la soo hadashay Sahrakiin, imay sii sheegin, saakun bay ii sheegtay arrintaasi. Waxaa jiray ardaydii markaa berigaa hore qalinjabisay, qaar badan baan helin fursaddii ahayd in laga taageero ganacsiga yaryar abuuritaankiisa. Sahre runtii waxaan ku hambalyeynayaa inay la timid hal abuur oo dhallinyaradii markaa hadhay ee aan fursad u helin in ay helaan in laga gacan qabto xagga farsamada, muxuu ahaa, ama abuuritaanka shaqadaas. Waxaa runtii farxad weyna in qof kastoo halkan fadhiyaa maanta uu heli doono qalab uu ku shaqo tago. Qalaboo qura maaha, runtii waxaad barbar socday tababar in laydin tababarayey oo runtii laydinku tababarayay in halabuurka ganacsiga iyo sidii aad shaqada u wadan lahaydeen. Taasoo qura maaha, waxaan runtii aaminsanahay in programkani.
Talo iyo tusaalo wixii ku saabsan xagga ganacsigana ay barbar joogi doonaan. Runtii waxaan ku dhiirigelinayaa in ardayda laftigoodu, maadaama maanta fursaddaa la siiyey, iyaguna ay ku kaabaan in ay la yimaadaan dhaqan shaqo oo wanaagsan. Maxaan ka wadaa dhaqan shaqo oo wanaagsan? Dee marka fursad lagu siiyo, qof baa runtii aan u arag bay fursad la siiyey, laakiin runtii waxaan u arkaa in la siiyey fursad dahabiya. Waayo, waxay fursad dahabiya u tahay adiga ayaa wax xora. Waxaa laga yaabaa gurigaad hortaada dhigan kartaa. Duniduna maanta waa digital, waxa weeyaan mobilkaas wax walba lagala socdaa. Haddii aad dhar tayo leh iyo ganacsi ma taqaannaa tayo leh la timaado, halkaa joogta lagugu imanaya. Marka runtii waxaad u aragtaan in fursadda la siiyey tahay fursad dahabiya oo idaan dayicin. Insha Allahna waxaan rajaynayaa in idinku aad noqotaan dad la yimaada hal abuur, shaqo abuur, oo dhalinyarta runtii faraha badan leh aan shaqada hayn aad shaqo abuurtaan. Ugu dambayn, runtii waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada oo runtii iyadoo had jeer iska leh hogaaminta marka laga hadlayo arrinta farsamada gacanta iyo shaqogelinta. Marka halkan waxaa fadhiya laba wasaaradood, runtii waan u mahadnaqayaa, qayb runtii muhiim ay ka yihiin muxuu ahaa mashaariicdan shaqo abuurka. Ugu dambayn, dhammaan dhalinyarada runtii waxaan u rajeynayaa mustaqbal wanaagsan. Waxaan idin leeyahay waad guulaysateen, insha Allah inta ka dhimanna guul bay nagu dhammaan doontaa. Waanad mahadsantihiin.
Xafladani aniga way iga duwan tahay xafladihii hore oo dhan, waxaana igaga duwan tahay ardaydan culays weyn iyo werwer badan baa iga hayay, oo werwarku wuxuu iga hayay maadaamaanu shaqa abuur samaynay oo ardaydii galaaska ay wada fadhiyeen shaqa abuur samaynay, halkeebay ku hadheen baan isweydiinaynay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in laga soo codsaday laba arday oo dawaarka waxbara. Ardaygii noo ahaa guddoomiyaha ayaan la xidhiidhiyey, waxaan ku laba arday soo xulo, hablahaasaa doonaya in level 1 la baro oo dugsigaa la baro, isku xidh. Sababta aan ugu dadaalayen intaasoo dhan tacab kuu gelinay waxay ahayd, moogtay, qofkii meesha idinla joogay yaanu niyadjabin in cidlo lagaga tegay yaanu moodin. Maanta aad baan ugu faraxsanahay, waxaanan uga mahadnaqayaa Saarakiin iyo tiimkeeda dadaalka weyn ay muujiyeen, inay wax u soo heleen, inay kaalin mugle ka qaateen, inay u dadaaleen ardaydii inta hadhay si aan dadku u kala hadhin oo meel loo wada maro. Maanta waxaan aaminsanahay ardaydii businesska loo sameeyey idinkaaba ka fursad wanaagsan. Sababta uga fursad wanaagsantihiin, wax keligiin leedihiin oo meeshaad doontaan, siduu sheegay walaalkii Cabdilaahi, meeshaad doontaan aad dhigan kartood xor u tahay oona cidna ayadaan isku qabsanayn salaada oo salaadeeda gaar u tukanayso ayaa laydin siiyey. Alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa iyo cid kastoo dadaalkaa bixisay iyo juhdigaa gelisay. Waxaana laydinka fadhiyaa arday ahaan intii kale Cabdilaahi baa idin dhameeyey inaad dadaashaan, inta idinka dhiman idinkaa laydinka fadhiyaa. Waxaa la yidhahdaa qofku markuu shaqo qabanayo, haddaan shaqadaa uu qabanaya albaab kale oo ka xidhan aanay u furin, shaqadu qabtay shaqadii maaha. Waxaan uga jeedaa maanta hawsha laydin dhiibay ee barbilowga ah, haddaydan ka midha dhalin oo albaab kale oo idinka xidhna aanay idin furin oo ganacsi wey berrita aanaan idinku soo hagaagin, waxay noqonaysaa inaydan ka midho dhalin. Marka annagana hanaga dhigina kuwii aan waxba qabanin, inaanu idinku faanno oonu idinku faraxno ka dhiga oo aad dadaalka ka midho dhalisaan, oo nin walba mashiinkaa yare loo dhiibay inuu business weyn, Ilaahay idamkii, business weyn ka sameeyo oo kaalin gala, oo beri ka maalin aad kusoo marno idinkoo dukaamo waaweyn furtay ama ganacsiyo waaweyn oo dawaarkaa ka weyn idinkoo haysta. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.